Kulankan oo isugu yimaadeen dhalinyarada aqoonyahanka ee wax ku soo bartay dalka Malaysia ayaa daarnaa maamuus iyo garab istaag loo sameynayay agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali, kaasi oo dhowaan maxkamadaha dalka ay ku waayeen eedo musuq maasuq oo loo soo jeediyey. Halkudhigga kulankan ayaa ahaa "Mas-uulkii musuqa lagu waayey soo maamuus ma mudna", sida madasha ay ka sheegeen qaar ka mid a xubnihii ka hadlay kulankan, waxaana ay dhammaantood ay soo dhoweeyeen in agaasime Cabdulaahi isagoo beri ka ah eedihii musuq maasuq ee loo soo jeediyey xorriyaddiisu uu helay, waxaana ay madaxda dalka ay ka dalbadeen in lagu abaalmariyo mas-uuliyad ka sareyso midii uu qaranku hayay.
Marka hore waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhaweeyo kulankan oo aan maanta uga leenahay inaan ku garab istaagno walaalkeen agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali, oo aad arrintiisa in badan aad la socotaan. Maantana insha Allahu tacaala si fiican aan insha Allahu tacaala inta ugu muujin doono garab istaag, annagoo ah tiimkii Malaysia, Somali Malaysian alumni. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan agaasimaha mar kale soo dhaweyno. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala saaxada hore siduu ugu jiray si ka fiican inuu ugu sii jiro.
Maanta waxay noo tahay maalin dad badan ay u ahayd maaragtay howl soo socotay intay ku dhammaan doontaa, kalsoonideedana aanan qabnay in ay maanta meesha aan joognay ku dhammaan doonto. Waxaase mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maanta dalkeen aan ognahay marxaladaha kala duwan uu soo maray, oo maanta in dhib dhacay, procedure saxa la maray, dowladnimadii la dhex maray, gabaad u noqotay dowladnimada. Walwal badanna aan qabnay runtii, lanna waxaa nagu cusbaa qof inta case noocan oo kale ku dhaco innagoo guryaheena xafiisyadeena joogna aan ka daawan, macnaha kala socono. Waa casekii ugu horreeyey, waa inta aniga aan aqliyeystay ama aan jiray oo arko xafiiskayga anoo dhex fadhiyo ama gurigayga fadhiyo in dowladda ay noo fududeyso in case noocaas oo kale aan kala socono guryaheena.
Salaan dabadeed, waa ku faraxsanah in Cabdullaahi Maxamed Cali oo guddoomiyihii ugu horreeyay ahaa, anoo waddanka bil 3 bil jooganaya casuume, kabacdina xabsi galay, haddana xor ah, ina caawo xafladda lagu maamuusaayo oo lagu garab istaagayo aan ka qayb galo.
Rajeynaynaa inuu si sharaf leh qarankiisa ugu adeego. Waxaan jeclahay madashaan inaan uga mahad celiyo runtii qareennadii Cabdulaahi difaacayay iyo garsoorkii runtii markii ay arkeen doodihii ay qareennadu wadeen ku qancay in Cabdulaahi uusan wax dembiga lahayn. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna runtii. Garsoorkana runtii sharaf ay u ahayd in kiiskan ay sidaas u dhammeeyaan. Guud ahaan akhyaarta halka kasoo qayb gashay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kiiska Cabdulaahi iyo cadaalad u raadinta qof kastoo dulmanna waa uga mahad celinayna. Aad iyo aad u mahadsan.
Oo keliya madaxweynaha qaranka waa isagii sheegay in haddii qofkii la waayo, yacni lagu waayo dembi, in shahaado la guddoonsiin doono. Shahaadadu dhowr noocay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa shahaado in horta xilkii uu hayay xilka weyn la siiyo, iyo in bulshada inta la hor keeno lagu hor abaalmariyo oo ay dowladdu abaalmariso. Meesha hadda aan leeyahay reer Malaysia aan isku qirayno macnaha in uu yahay nin nadiif. Waxaan ka rabnaa horta madaxweynaha ballanqaadkiisii inuu noo fuliyo uu ficil noogu muujiyo. Weliba waxaan codsan lahayn haddii 4.5-ka oo la ciilayo gudaha oo xilalna looga waayo, Malaysia xataa waa qaadayna, safaaradda Malaysia inta la siiyo. Marka horta fariintaas madaxweynaha aan ka codsan lahayn haddii Alla idmo. Waa bogaadinaa walaalkay, dadka qaarkood waa sooman yihiin. Waxaan leeyahay Cabdulaahi agaasime hambalyo, waa kuu hambalyeynaa, annagana waa isku hambalyeynaynaa. Waddankuna meel fiican uu ku socdaa insha Allahu tacaala. Dad badan waxaa jira horey inay kaga niyad jabeen waddanka, laakiin hadda in lasoo fiicnaanayo, meeshii shal la joogo meel ka duwan aan taaganahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulankan isaga lagu taageerayay, waxaana uu ka mahad celiyey xubnaha kulankaasi u qabanqaabiyey, isagoo sidoo kale madaxda qaranka iyo maxkamadaha dalka kaga mahad celiyey qaabkii ay u dhacday dhageysiga kiiska isaga dhanka ka ahaa.
Dhammaan Somali Alumni Malaysia, qof walbaba magaca uu ku fadhiyey mansabka ayaan ku salaamayaa. Guddoomiyaasha, ganacsatada, dhakhaatiirta, agaasimayaasha, dhammaan saa wada dhantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada uga faraxsanahay maanta xafladdan quruxda badan.
Aan ka soo qayb galay ay ii sameeyeen walaalahayga, saaxiibadee aan isku jaamacadda ahayn, aan isku waddan kusoo waxbaranay, reer Malaysia. Runtii waxay i tusinaysaa inaan leeyahay walaalo, saaxiibo aada ii garab taagan. Waxay ii tahay farxad gaara. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan uga mahadceliyo abukaatiyaasheeda ku dadaalay inaan helo cadaalad, ku dadaalay inaan, maxaa la dhihi jiray, kayskayga kusoo dhammaado si guula. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo, aan uga faa'iidaysto opportunity-gan maanta, garsoorka dalka aadka asina aan rabo inaan ugu mahadceliyo oo si smooth ah oo qurux badan process u sameeyey. Maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda darajada labaad, aada ugu mahadcelinaya. Garsoorka dalkana qof walba uu isku haleyn karaa. Dabcan wixii discrepancies ee jira mushkilad male, annaga dal ahaan waxaan ka soo baxnay fragile state aan iska ahayn, laakiin maanta garsoorkeeni waa garsoor lagu kalsoonaan karo. Marka waxaan leeyahay aad ay u mahadsan yihiin.
Intaasi kadib waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf ay ugu talagaleen saaxiibadii ay wax isla soo barteen, islamarkaasina ay ku muujinayaan siday ugu faraxsan yihiin in agaasime Cabdulaahi uu beri uu ka noqdo eedihii musuq maasuqee loo soo jeediyey. Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.